Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaan maanta aan joogaa xarunta Somali Syrian, gaar ahaan qaybta ENT, dhakhtarka cunaha, dhagaha, islamarkaana aad iigu kala kicinayo. Baaritaana maraa, Doctor Firasa ila joogo. Xarunta Somali Syrian ayaad ka helaysaa dhammaan adeegyadaasi oo lagu fulinayo. Waa saaxiibkiin Catooshare. Dictoorka waa kan. Baaritaankan galaynaa, fiidiyogan hala kala kiciyo. Haddii cunaha iyo sanka iyo meel walba iyo afka ku xanuunayo aad ka cabanayso, doctoorka wuu ku adeegayaa. Marka aniga halkaanaan soo gaaray, jeekina maraa, waa iskala kicina, dhagaha layga baaraa, sidoo kaleento cunaha, afka, waxa dhan waa la jeekimaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa ujeedaan, xaruntan dhex fadhiya dictoorka, hooshiisuu bilaabanaa. Qof walboo danaynaya in uu cudurkaas laga daaweyn, waa laga daaweynaa. Haddii aad u baahan tahay in lagaa daaweeyo, xarunta diyaaray kuu tahay. Ditore, takalam luqat alcarabiya.
أهلا وسهلا فيكم في مشفى الصومالي السوري في قسم ال ENT. نحن هنا نعمل كل شيء، إسعاف وعيادات وأنواع العمليات المختلفة، tonsillectomy، septoplasty، حتى ال minor surgeries كلها بكل أنواع. أهلا وسهلا فيكم، ونتامل رضا الشعب الصومالي الشقيق ان شاء الله.
Marka shacabka Soomaaliyeed ayuu dictoorku adeegaa. Soo dhawaada dhammaantiinba, baaristaa bilaabanayso. Xaruntan joogaa maanta, waxaan u imid inaan isbaaro dhagaha, cunaha, sanka, afka, meel walba waa lagu kala kicinaa. Soomaali Syrian waaye, hooshaa bilaabanay. Waa ujeedaan dictoorka hooshiisuu wataa, daawadayaal. Maqalka la baaraa, qaybta maqalka dictoorka. Marka qaybta maqalka la cabiraa. Shacabka Soomaaliyeed, maanta xaruntaa joognaa. Huna huna.
أي نعم.
Maqalka maqalkooda okay waa uu dhahay dictoorka. Waa dictoor khatar ah, islamarkaana hoosha si dhaqsi badan kuugu qabanayo. Xaruntaa joognaa. Hunaa kalimateen الشعب الصومال.
إن شاء الله، إن شاء الله نتمنى أن نحصل على رضا الشعب الصومالي، الأخوة والأشقاء والصومال. نحن من سوريا، أهلا وسهلا فيكم.
Soo dhawaada marka asxaabta, waa ujeedaan xaruntaa joognaa dictoorka. Sidoo kaleente dictoorka iyo sidoo kaleete isbitaalka Soomaali Syria wuxuu kuu sameynaa qaliino lacag la-aana, qanjirada, cunaha, sanka, iyadoo lagu kala kicinayo. Dhammaan adeegyadaasi lagugu soo kordhiyay xarunta Somali Syrian. Marka haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato, waxaan ku leenaha kusoo dhawow. Dictoorka waa kan, waa ibaari. Dad badanaa waxay dhaheen waa qeylisaa, dhagaa amay kaa baqaan, laakiin dictoorka wuxuu sheegay maqalkayga okay inuu yahay, caafimaadkayga aad iigu kala kacsan tahay. Ee labada dhegba, sanka iyo afka waa la baari, okay waa uu dhahay dictoorka. Qeyladana waa speed, haddaa tartiib loo hadlo dadka inta badan ma daawadaan, marka la qeylaya aaday u daawadaan. Marka xarunta Soomaali Syriana joognaa, waa isbaari, jeekina maray, maskaxda waxa dhan fresh waa kala kacday. Haddii aad danaynaysa inaad fursadda ka faa'iidaysato, waxaan ku leenahay kusoo dhowo xarunta Soomaali Syrian, adigoo soo wacayo taleefanka shaashada kaaga muuqdo ama soo gaaraya xarunta Soomaali Syrian, si hooshaan lagugu qabto cunaha, sanka, dhagaha, dhammaan afka, adeeg walba oo aad u baahan tahay ayay xarunta kuu fulinaysaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee macaamiisha danaynayo iyo dhibanayaasha, waa ogaa dad badan maqalka la-aa jiro, dad cunaha laaga dheganyaa jiro, dad qanjirka qaliin ka rabaa jiro. Dhammaan dadkaas waxaan leenahay xarunta Soomaali Syrian kusoo dhawaada. Adeegyadaasoo dhan way kuu fulinaysaa, adiga oo qanacsan ayaa halkan ka tagaysaa. Weliba qalista qanjirka iyo sanka waa lacag la'aan oo fursad weyn waaye, ha laga wada faa'iidayso. Muddo kooban waa muddadaasi kooban ka faa'iidaysta. Haddii cunaha inta qanjirka qaliin aad ugu baahan tahay, sanka qaliin ugu baahan tahay, intaba ka faa'iidayso. Muddo kooban ayay soconaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaa. Maanta baarisii waa tagay, way ii kala kacday. Durdur ayaa nagala socotay. Waa saaxiibkiina Catooshare oo soo booqday qaybta cunaha iyo sanka iyo sidoo kale dhegaha ee Doctor Firas, Somali Syrian Hospital.
Soomaaliya ku yaala weligood ma sinaano, way kala sarreeyaan.
Somali Syrian Hospital waa mid ka socan oo isagaa u sitee, sidaa uu ogaada.
Dalkaba sahmiyo dhan kastaaba u socdaal Soomaali Syrian Hospital mid la siman ayaan jirin.
Sancada caafimaadka iyo qalabkiisa suganba wax la siistaba jirin.
Daawo aad u sahlan iyo qaliin aadan ku silcayn, Soomaali Syrian waa ku diyaar.
Somali Syrian Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir takhasusi ah oo khibrad iyo
Maqalkooda okay waa uu dhahay ditoorka, waa ditoor khatar ah, islamarkaana hoosha si dhaqsi badan kuugu qabanayo. Xaruntaa joognaa. Hunaa kalimateen الشعب الصومال.
إن شاء الله، إن شاء الله نتمنى أن نحصل على رضا الشعب الصومالي، الأخوة والأشقاء بالصومال. نحن من سوريا، أهلا وسهلا فيكم.
Soo dhawaada marka asxaabta, waa ujeedaan xaruntaa joognaa ditoorka sidoo kaleente ditoorka iyo sidoo kaleete isbitaalka Soomaali Syria wuxuu kuu sameynaa qaliino lacag la-aana qanjirada cunaha, sanka, iyadoo lagu kala kicinayo dhammaan adeegyadaasi lagugu soo kordhiyay xarunta Soomaali Syrian. Marka haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato, waxaan ku leenaha kusoo dhawow. Ditoorka waa kan, waa ibaari. Dad badanaa waxay dhaheen waa qaylisaa, dhagaa amay kaa baqaan, laakiin ditoorka wuxuu sheegay maqalkayga okay inuu yahay, caafimaadkayga aad iigu kala kacsan tahay. Ee labada dhegba, sanka iyo afka waa la baari, okay waa uu dhahay ditoorka. Qeyladana waa speed, haddaa tartiib loo hadlo dadka inta badan ma daawadaan, marka la qeylaya aaday u daawadaan. Marka xarunta Soomaali Syriana joognaa, waa isbaari, jeekina maray, maskaxda waxa dhan fresh waa kala kacday. Haddii aad danaynaysa inaad fursadda ka faa'iidaysato, waxaan ku leenahay kusoo dhowo xarunta Soomaali Syrian, adigoo soo wacayo taleefanka shaashada kaaga muuqdo ama soo gaaraya xarunta Soomaali Syrian si hooshaan lagugu qabto cunaha, sanka, dhagaha, dhammaan afka, adeeg walba oo aad u baahan tahay ayay xarunta kuu fulinaysaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee macaamiisha danaynayo iyo dhibanayaasha, waa ogaa dad badan maqalka la-aa jiro, dad cunaha laaga dheganyaa jiro, dad qanjirka qaliin ka rabaa jiro. Dhammaan dadkaas waxaan leenahay xarunta Soomaali Syrian kusoo dhawaada, adeegyadaasoo dhan way kuu fulinaysaa. Adiga oo qanacsan ayaa halkan ka tagaysaa. Weliba qalista qanjirka iyo sanka waa lacag la'aan oo fursad weyn waaye, ha laga wada faa'iidayso. Muddo kooban waa muddadaasi kooban ka faa'iidaysta. Haddii cunaha inta qanjirka qaliin aad ugu baahan tahay, sanka qaliin ugu baahan tahay, intaba ka faa'iidayso. Muddo kooban ayay soconaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaa. Maanta baarisii waa tagay, way ii kala kacday. Durdur ayaa nagala socotay. Waa saaxiibkiina Catooshare oo soo booqday qaybta cunaha iyo sanka iyo sidoo kale dhegaha ee Doctor Firas, Somali Syrian Hospital.
Soomaaliya ku yaala weligood ma sinaano, way kala sarreeyaan.
Somali Syrian Hospital waa mid ka socan oo isagaa u sitee, sidaa uu ogaada.
Dalkaba sahmiyo dhan kastaaba u socdaal Soomaali Syrian Hospital mid la siman ayaan jirin.
Sancada caafimaadka iyo qalabkiisa suganba wax la siistaba jirin.
Daawo aad u sahlan iyo qaliin aadan ku silcayn, Soomaali Syrian waa ku diyaar.
Somali Syrian Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir takhasusi ah oo khibrad iyo.